Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigii mathska oo aynu maraynay subtraction of fractions, kala goynta jajabyada. Example: subtract the following fractions, kala jar jajabyada soo socda. Jajabyo horgalale weeyaan. Marka markay horgalaan leeyihiin, dusha haddaynu ka tilmaano marka hore sidii isugeynto kale, hooseeya ku dhufo horgalaha, kabacdi sareeyaa ugey. Waxaad oranaysaa laba ku dhufo saddex lix, hal ku dar toddoba. Xaggan aynu kaga shaqaynay, si fiican u eega. Toddoba ay noqonaysaa, waa tan, waa tan. Saddex laba laba saddex ku dhufo lix, hal ku dar toddoba. Waxaad u qaybinaysaa wixii jajabka u qaybsanaa, twogaasaa u qaybsanaa. Haddana calaamadda minuska baad qaadaysaa, halkaasaad dhigaysaa. Qaybta kale kasoo shaqaynaysaa: afar hal ku dhufo afar, afarna hal ku dar shan. Shanna waxaad u qaybin doontaa afar, maxaa yeelay afar ba markii hore u qaybsanay qaybta jabka ah. Hadda maxaynu haysanaa? Seven divided by two minus five divided by four ayaynu haysanaa. Marka waxaynu odhanaa LCM baynu la soo baxaynaa. LCM ka two iyo four, four buu noqonayaa. Markaynu line jeexno, aynu dabeetana labadooduba laba u qaybino, labadu hal bay noqon, fourkuna labu noqon. Haddana labadaad laba usii qaybin, hal iyo hal bay noqon, and then two times two is four. Marka fourki waa halkaas inoo yaala. Then marka fourka waxaynu u qaybinaa hooseeyaasha. Hooseeya qaybta hore, seven divided by two, two-ga u qaybi fourka. Four divided by two dhe waa two, twona seven ku dhufo. Sevenka sarreeya waa lagu dhufanayaa two-ga. And then 14 bay noqonaysaa. 14 minuska dhig, and then fourna four u qaybi hal, halna shan ku dhufo shan. Dabeetana waxay haysataa 14 minus five divided by four. Labada sare kala go. 14 shan ka jar sagaal, afarna waa u qaybsantay. Maxaa kuu soo hadhay? Afar sagaal loo qaybiyey. Markaad afar sagaal u qaybisana, saa soo socotay noqonaysaa: two and two maxay and one divided by four. Haddeen idhaahda aynu hubino, maxaynu sameynaynaa? Waxaynu odhanaynaa fourka twoga ku dhufo waa eight, one kaana ku dar. Maxay noqon doontaa un? Nine divided by four. Waayahay, qaybta labaad waxaynu haysanaa three four and one divided by three minus two and half. Okay, and then markaa maxaynu sameynaynaa? Sidii hore oo kale, ka saar horgalaha. Saddex afar ku dhufo 12, hal ku dar 13 bay ku noqoto, wataa. Deetana minuska dhigo, minuska halkaa dhigo. Laba laba ku dhufo afar, hal ku dar shan. Eeg, eeg, labada hoose waad ku dhufo, waxa weeyaan labadaas hooseeyaha twogaas ku dhufanaysa. Muxuu noqonayaa? Afar. Hashaa ku darso markaa shan. Shanna maxaa u qaybsamaya? Twoga markii hore qaybsamaa qaybta jajabka. Markaa waa shan loo qaybiye laba. Hadda iminka waxaan ka saarnay horgalayaashii baynu ka saarnay. Waxay noo hadhay inaan LCM la soo baxno. LCM saynu ku ogaanaynaa two iyo three. Two iyo three labadaba prime numbers. Maadaama aanay waxba wadaagin, line lama jeexo kuwan oo kale, iyagaa lasku dhuftaa. Marka waxaad oranaysaa two times three waa six. Sixki waa kalka inoo yaal. Haddana maxaa inoo hadhay? Sixkii inaynu hooseyaasha u qaybino. Six divided by three is two, soo maaha? Waa laba. Laba 13 ku dhufaadana waa 26. Minuska halkaa dhigo. Haddana qaybta kale hooseeyaheeda u qaybi lix. Lix laba u qaybi waa saddex. Saddex shan ku dhufo 15. 15kii waa kaa. And then markaa labada sare kala jar, oo imika ka jar iyo u qaybi waa meesha wada taale. Ka jartaad ka hor shaqaynaysa. 26-ka 15 ka jar, 11 bay noqonaysaa. Markaad tidhahdo lix shan ka jar hal, labana hal ka jar hal, hal iyo hal bay noqonayaan. And then markaa 11 divided by six, 11 divided by six, markaad isu qaybiso hal unbaa ugu dhawaanaysa, maxaa yeelay laba uma gaadhayso. Marka hasha aad u siisay horgalaad ka dhigaysa. Baaqigu muxuu noqonayaa? Waa shan. Markaad 11 lix u qaybiso, shan baa soo hadhaysa aad hal u siiso. Markaa shantina waa sarreeya, soo taa xaggaa taalla. One and six divided by and one and five divided by six. Answerkii intaasuu noqonaya ma jawaabtii. Okay, cda waa tan. Cda waxaad haysataa four and half minus two and half. Okay, marka twoga ku dhufo fourka waa eight, one ku dar nine, nine divided by two. Haddana minuska dhig. Two times two four, four plus one waxa weeyaan five. Five divided by two ayaa haddana odhanaysa. And then markaa maxaa kugu yaala? Labada sare kala jar. Maanta LCM uma baahnid inaad soo saarto, maxaa yeelay hooseeyaashaagu waa isku mid oo two iyo two. Mar hadday two iyo two yihiinna, mid baa laga soo qaataayo, lama raadiyo LCM, maxaa yeelay tiradu intan bay noqonaysa dad isla raadi LCM. Waaye hadda waxaad tidhahdaa nine minus five waa four. Labada hoose mid soo qaado, waa two. Maxaa kuu soo hadhay? Four divided by two, soo maha? Four divided by two markaa waxaad ogaataa inay tahay two. Markaa jajabyadu mararka qaarkood buu answerkoodu noqdaa whole number, tiro caadi ay noqon karaan. Marka iminka markaad ogaato, markaad tirahdo dee four two qaybi, labada sare markay saa isugu qaybsan yihiin, tirada saraa la qaybinaya. Fourka two loo qaybinaya, two bay noqonaysaa. Warkeedu halkaasuu ku dhammaaday. D-da u dambaysa waxaynu haysanaa Nine iyo half, three iyo one divided by four. Hoos horgalaha ka saaro, two-ga nine ku dhufo waa 18 plus one, 19. 19 divided by two, minus ka dhig, four times three, 12, plus one, 13, divided by four. Marka LCM kaagu, cafwan, LCM kaagu maanta waa four. Maxaa yeelay fourka iyo two-ga markaad line jeexad qaybiso, fourkaasaa soo baxaya. Markaa fourka two-ga u qaybi, muxuu noqon doonaa? Two, soo maha? Two-na 19 ku dhufo waa 38, waa 38. Minus ka dhig, fourna four u qaybi one, one 13 ku dhufo waa 13. Labada sare kala jar, waxaa tirahda eight ka three ka jar waa five, three-gana one ka jar waa two. Okay, maxaa soo baxay markaa? 25 divided by four. And then markaasuu qaybi, waxaa tiraa 25 divided by four maxaan u siiyaa? Lix baa ugu dhowna. Lix iyo markaad isku dhufato afar waa 24. 25 iyo 24 kala jar, hal baa soo hadhay. Halkii soo hadhay muxuu noqonayaa? Waa sarreeyaa jajabka, waa ka halkaa inuu yahay.